Hooyo, ani adii walaalkee horta ma idinka hor imaan karin, laakiin qofkan aa ka daboodeysaan oo ninkaan ama iga daba wadaan oo mar walba aa dhehaysiin ninkaan ku guursanaayo, alaabtaan dhigaa, halkaan ka dhacday, kana ka dhacday, ani ma rabin ninkaan. Wiil ani aan jeclaa, asigana i jecel aa jiro oo inta ila joogo. Marka wiilkaasaa rabaa inay igu dartaan oo isiisaan. Wiilkaasna waxna ma haysto, laakiin lacag Ilaaha keeno.
Ninka wax ma haystaa? Muxuu xayraan oo yaamahana lagu xamanaya, waxba haysan.
Hooyo, waxba ma haysto. Wiilka lagu xamanaya idinka oo kusoo gaari laftirkiisa waaye, laakiin waxba ma haysto, laakiin Ilaaha wax keeno.
Naayaa, ninaan waxba haysan shiidka ah oo waxaan ku yidhi isaguba qiiqayaan ku yidhi, oo waxaa laga yaabaa shanta waqtiba inuu hal maalin wax cunaa laga yaabaa, ma fahantay? Waxaan ku yidhi nin waxaan kuu diyaarinay Maraykan ka yimid oo hooyay lacagtaasa u farraqaya, waa aniga iyo wiilka walaalkaaya aanu kuu diyaarinay, oo waxaan ku yidhi xajka geenaya oo lacagta adduunka saa igu farraqaya. Anaa oo yaabana xagga nin shiidka lagu keenaysa, waxaasan ku seexana, waxaa soo egeefiinaan ku seexana amaandhay miyaada naga fakaraya?
Hooyo, laakiin ogow, lacagta Ilaaha keeno.
Lacagta Ilaahay baa keena, waa loogayahay hooya taas, laakiinna waxaan ku yidhi roog iyo waxaan ku yidhi qol xuna saa u dhex fadhida. Anu ninkaas waxaan ku yidhi aan kusoo xulnay waa nin lacag haysta, xajkuna geyn rabaa. Waxaan ku yidhi shan boos, lix boos laga yaabaa inuu ii galaan ku yidhi, ma fahantay? Aniga horta inta laga bixiyay bay taqaanaa. Aniga waxaan ku yidhi waagii la bixinayay, aniga inta laga bixiyo hooyay ma taqaanaa? Horta weligay kuma sheegin, waan ku dhalayo kuma sheegin. Aniga waxaa laga bixiyaan ku yidhi 100 halaad iyo qorigii iyo intaasoo ari ah baa laga bixiyaan ku yidhi. Wanaad waxaan ku yidhi intaas bahalkii laga bixiyo reerkanaga saa u dharagsan yihiin. Waxaad ilaa imaanaysaa nin xun oo shiidkaayo, waxaan ku yidhi xayraan. Waxaan ku yidhi geeli 100kii laga bixiyey iyo qorigii ilaa hadda waxaan ku yidhi aabbahay wuu haysta, ma fahantay? Aniga dhiigga igu karin baan ku yidhi, nayahay. Waxaan ku yidhi sokortii iyo dhiigkarkii iyo wixii baa igu kacay, waaba igu kacay, wallahi billahi. Hayu waxaas horta hayla imaan, hayla imaan waxaas. Aniga waxaan ku yidhi dhiigkarkii indhaha xataa way soo dhaceen baan ku yidhi. Iga daa waxaas.
Bis hooyo, raali.
Inaad suuxo bartaa ku dhaca doonaysaa?
May, may.
Iga daa ninka xunka laga soo shiidka. Nin lacag la ku diyaariyey maanta ninkaas kugu darayaa, iska daa waxaan shiidka ah. Hadii kale dhiigkarka iyo waxaan ku yidhi sokorta diyaar u noqon adigu kicisi.
Hay hooyo.
Ha iga daa waxaan ila su'aalay. Anaa roogii iskaraada xagga ninka xiga ila su'aal oo shiidkaay. Waxaan ku yidhi waxaan wax iga saaran rabaayo, waxaan ku yidhi dahab 40 lacag lolo xitaa xajka geeye, xagga ila su'aal. Maxaa igu kicin dhiigga, igu kicin dhiigga.
Maya walaalo, iga daa Kaafiyo, way igu adag tahay arrintan.
Fiiri, ani aad waan isjecelahay, muddana waan wada socon. Waa run walaalay, waxba ma haysto, laakiin Ilaahay baa isiin karaa oo ma garanaysaa? Hadda waad aragtay shaqo $100 aan helay, boqolkaas naga badan walaalay.
Kaafiyo, anoo ku jecelahay, waa ogtahay adiga laftirkaada.
Haa, waan ogahay dee walaalay, maxaad marka waayay jacaylkeena iyo nolosheena ugu ciyaaraysaa walaalay?
laakiin
Qof kalena kuma faraxsanaanay nolosheena inta dhiman adiga ka ahayne. Naga daa walaalay, please, waan ku baryaa.
Arrinta jirtaa waxay tahay, ani hooyadii way xanuunsan tahay, dhiig kar, sokor, wax walbay qabtaa, laakiin in wax maarata in la dhaho aakhir seeg iyo adduunya in la dhaho maarata nin bay hooyadii ka dhaafsatay, intaa adag ku guursado ee hooyada dhimato.
Oo walaal, maxaa yaa yidhi waad dhimanaysaa haddaan ku guursado?
Hooyada way xanuunsan tahay, ayadu waxay ogoleen haddaan sameeyo way xanuunsanaysaa, dhiig kara kusoo boodayo, way xanuunsanay, dhakhtaray aadaysaa. Walaal, aan ma rabi hooyaday in yacni ay istaal gasho oo la dhaho maanta nin bay dhaafsatay amba ay hooyaday dhimato, aakhir seeg iyo adduun seeg ma rabo labadaba.
Hooyada maxaa dilay walaal? Guurkeena yaa ku yidhi waad dhimanaysaa? Haddaan isguursano maxaa dhimashada u keeni?
Dhageyso, ani adigo iska kaa iloobaya, anoo indhahayga kaa jecel nafteeda, adina iska kaa iloob, please, waa ku baryaa, taas ma samayn kartaa?
Dhegeyso, okay, waan fahmay xaaladaada. Hooyada inay yani waxayna isguursan inay aad uga xanaaqayso waad ii sheegtay inay sokor iyo dhiig kar qabto, laakiin hay waa anaa mid sameynay, anaa u tegayo, soo barbariyo oo dhahay hooyo gabadhaada waa is jecelnahay.
Please, mid makaa codsan karaa haddaa u tagayso hooyaday?
Ma waan u tegayaa, anaa weydiisanay oo garhka qabsanay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inay soo biirjilcdo.
Okay, haddaa u tagayso hooyaday, haddaa hela erayo kulkulda ah isdhaafsanina, hadday xanaaqdo hooyaday aragtay. Maya, hooyo inay xanaaqaysa markaa aragtid kasoo tag, please, waa ku baryaa sas, sababtoo ah dhiig kara ku kacayo.
Okay, waay iyada haddii xaggeeda aan kasoo dhamaysto diyaar baa tahay soo maa?
Ani diyaara 50 maalin walba ku taagan.
Haye.
Asalaamu calaykum, eedo.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Khayr.
Eedo, ima garanaysid, anigaa ku garanaya laakiin.
Ma garanayo haya maandhow, maxaad hayd?
Eedo, waxa weeyaan waxaan ahaa gabadhaada fuuxisa ah baa wada soconaa.
Idinkaa wada socda?
Ah.
Haye.
Marka waxa weeyaan markii aan u sheegay xaaladana oo aan ku yidhi arrintaasaan rabaa, waxay ugu tiri hooyadii baan ogoleen.
Waa runteeda anigu.
Marka eedo, waxa weeyaan waxaan rabay anu gabadhaada muddo badan baan wada soconay. Hadee ninkan waxaad isbaranaysaa uun markii waktiga guurka uu yimaado uun oo guur ay soo gaadho, ay macnaha qofka arrintiisu ay soo dhammaato baad ogaanaysaan. Anigu horta wax maro aan haystaa ma jiro, laakiin meel baan ka shaqeeya, $100 baan qaataa. Marka waxaan u baahnaa gabadhaada, eedo way ugu faraxsan tahay. Marka eedo aniga way ugu faraxsan tahay, waa run wax ma haysto, laakiin aniga way ugu faraxsan tahay. Wax walboon ahayna anigu farxad baan iyada siinaya.
Maandhow, waxaan kuu sheegaa.
Anna waan ku faraxsana, waan jeclaa, iyaduna way jeceshahay.
Dhegeyso.
Oo anaa iyada wax walba oo farxadeeda ah.
Maandhow, wiilka saboolkay sheegaysay miyaa taa adigu?
Saboolnimadu ma aha wax weligeed soconaya. Qofna hantida kuma soo dhalanin. Qof walba wuxuu dhashay isagoo dhar la'aan ah. Markuu saa u soo gashayna dhar baa loo geliyey.
Dhegeyso.
Hantiduna waa sidaas oo kale.
Anigu gabadhayda nin waxaan ku iri faqiir ah oo gaajo ah lama rabo maandhow. Nin lacag laan ku darsaday. Waxaan ku isnaa xanuunsan baan ahay, dhiigkar baan qabaa. Waxaan ku yidhi stresska iyo dhiigkarka eedow hay u kaakicin. Ee gabadhayda anigu nin baan ku darsaday, ha u soo dhowaan, kuma siinayo. Nin isagoo saboola oo cuntadiisi gadan la, oo waxaan ku yidhi isagoo yaaban, anaa rooggaan dhex fadhiyaan ku yidhi, oo waxaan ku yidhi yaaban.
Haddee eedo, anigu sokor iyo dhiigkar maxaa kugu kiciyey? Gabadhaada unbaa damac iga gaban.
Sokor iyo dhiig waxaad igu karisa gabadheeda anu ninaan waxba haysan maandhow lama rabo, ma fahantay? Dhiigkarka xitaa waa igu kacay. Bismillaahi. Waxaan ku hadda muxuu kuu sheegaa? Aniga waxaan ku eedow Ilaahay iguma keene, haddii maanta dhiigkartu igu soo boodo waaban qabaayo. Waxaan ku barasha igu soo boodo oo isbitaal lay dhigo oo waxaan ku yidhi $1000 ugu yaraan laygu soo qoro, haddaad iga dhiibi karin waxaan gabadheeda kuu siisanayaa.
Ilaahay kuguma keena eedo, maxaa isku habaaraysaa? Eedo, waan ku baryayaa, gabadhaada aniga farxadeeda adi dartaabay ninka isugu qasbaysaa, aniga isii.
Gabadheeda ninaan waxba haysan waan kuu sheegay, ma siinayo. Eedow, dhiigkarka ha igu kaa kicin ee may dhaafi kartaa, igaa kici kartaa maandhow. Dhiigkarka ha igu kaa kicin, waa xanuunsanahay. Waxaan ku yidhi meeshaan waxaan la fadhiyaa dhiigkar iyo xanuun. Eedow, waa igu kaa kicin nafta ay xuntaa inaa margadaa doonaysaa. Idhaaf, idhaaf eedow, idhaaf, idhaaf.
Haye eedo.
Ha igaa kac, daa iga qari.
Eedo, ama gabadhaas i ogolo, waan ku barya eedo, waan jeclahay noloshayda, xataa waan ka jeclahay nafteyda. Weligaa xataa inaan guursanayo umalayn maayo haddaan.
Ogolaada sheegaysa haddaad usoo dhawaatid, ogow, ogow, aniga dhiigkarka waa igu soo booday. Igaa kac, igaa kac. Dhiigkarka igu kicinaya yaaban.
Horta alxamdulilah, noloshii aan ku jiray mid ka duwan baan hadda ku jiraa, laakiin hal shay baa iga maqan. Maanta oo kale haddaan fuuxiso doonan lahaa liima diiday. Iyadaa iga maqan. Astaqfirullah, Ilaahay cafi. Qof la qabo ah waxaan leeyahay haddii aan heli lahaa, laakiin dee saan maskaxdayda uga saara waaya, qalbigayga maskaxdayda waaba ka saari lahaa. Waxaan mar walba ku ceshinayaa wixii xusuusihii iyo wixii na soo dhex mareen baa niyadeyda mar walba ka bixi lahaa. Ilaahay uu qalbiga iga reeb qofkaas, yaa Allah. Hees baa dhihi jirtay: "Iga daa xusuusaha xayiraadda iga qaaday, aan xiriir samaystay" baa iga maraysa walahi. Iga daa xusuusaha xayiraadda iga qaad, aan xiriir samaystay bay ahayd heestii wallahi. Xayiraadda iga qaad fuuxiso.
Kaafi.
Fooxiso.
Abo.
Adiga miyaa mise waa riyo?
Aniga waaye.
Soo fadhiiso waaye.
Kaafi.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay runtii nolosha quruxda badan ee aad ku jirto, in aad ma garanaysaa awlaadaadii ugu horreysa caloosha ku wado, inkastoo diif ay kaa muuqato. Kulley waxaasna waa uur uurka iyo rafaadka uurka weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Farxad.
Maasha Allah.
Farxad ma jirtee, hal arrin ay haystaa maanta kuugu imaaday. Horta aadaan ugu faraxsanahay nolosha farxadda amba maxaa lahaye nolosha oo qurxada badan aa dhashay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in yacni qof shaqaysanaya aad tahay oo maanta qof meel iska soo saaray aad tahay. Aadaan ugu faraxsanahay, laakiin dhibaatada maanta i haystaa waxay tahay, horta ani ninkii hooyadii igu dareysay, ninkii wuxuu igu sameeyey telefoonkii uu dansaday. Markuu xagga dibadda ku laabtay, telefoonkii uu dansaday, meel lagala xiriira la waayo. Hooyo way xanuunsatay laftirkeedii. Waraaqdii haddana ninkii sida oo ogeed ee hooyo ii siisay, anigoo xataan ogoleen, si fudud uu igu soo furay. Markii hooyo waalidiintiisa iyo wixii ay raadisay, waraaq ordaysaa noo imaadeen, uu dhahay ani Fooxiso waan furay.
Dee uur baad u leedahay walaal, furiinka?
Uurka ano u leh, uu dhahay Fooxiso waan furay. Marka dhibaatada i haystaa waxay tahay hooyo
Maxaa furiinka keena markaad maxaa samaysay?
Aan waxba ma sameynin. Markuu halkan ka laabtay, telefoonkii uga bedeshtay, meelaa kala hadlaa waaye, meelaa kala xiriiro. Uura igu soo baxay, waan xanuunsaday, waxba igama ogeyn. Hooyo iyo markii raadis reerkiisana waraaqdii oo furitaanka laga keenay. Hooyo naxdin ee naxday, isbitaal ay ku jirtaa, koomay ku jirtaa.
Bismillah.
Aboo, hadda lacagta isbitaalka aan kaga soo bixin lahaa aan rabay inaa ideemiso. Aniga aan maanta anaa waxba haysanin oo guri madow iskaga jiro, ano miskiintaan hadeertaan oo markaa uurka yeeshtay, aniga dhanba wixii yarka ahay iyo wixii kaleenta iyo wixii dhanba iga baxeen. Haddana inta yarta u ahay isbitaalka haddana kusii baxeen. Marka haddaa ideemin kartid aboo, lacag oo isbitaalka hooyo iskaga soo saaraan rabay inaa ideemiso.
Ayo waayahay, bal isbitaalka ma aadi karnaa?
Haa, waa aadi karnaa.
Waxba kuma deyminayo walaal, aniga shalay gabadh walaasheedahay oo calafkuna kala geeyey. Haddana waxa weeyaan dee mar haddii baa ma garanaysaa hooyada ay xanuunsan tahay oo isbitaal ay taalo, waxaan ku qasbannahay in ma garanaysaa ee aan isbitaalka horta kasoo bixino. Kadib baan insha Allah wada hadlaynaa, because qof baa sariirta saaran. Markaa nakeen had baabuurkayaan kugu qaadayaa, isbitaalkaan aadayna.
Ayagu waa mahadsantahay.
Adaa xaamilaa kan ku siiyeyso.
Maya, maya.
Gaarayso dhulkeen banaan waa fadhiisana.
Wiilkaygiio. Maandhow, soo dhawow. Maxaan ku ma hadli karaye, wejiga xataa wejiga ma furan karaye.
Ma eed, waa caadi, anaa ma caadi ma.
Maandhow, waxaan ku yidhi horta maalin hore waa kaa khaldan, iga raalaho, iska kee cafi.
Maama, waxba kuma qabo hooyo, ama hooyadii baa tahay, waxba kuma qabo.
Si xun baan kula hadlay, ma fahamtay?
Maya, maya, maya.
Waa aniga gabadheeda kuu diiday, waa aniga sida xun kuu galay. Maxay ahayde waxaan gabadha kugu diideen? Waxa la-aanta iyo waxaas lahaa gabadha, maxay ahayde, nin wax haysta iyo waxaas baan la jeclaa, ma fahantay? Maxay ahayde, wiilkayga uga raali noqo, waxaan ku yidhi.
Ha, laakiin wax walba waxaa ka daran aan wax uma qabo. Adiga xanuunkaaga way hadda soo baxday, alxamdulilah. Gabadhan xaamilada ninkii saa u galay xaalkiisa maxaa see maxay see wax noqdeen?
Gabadha saa adiga kugu diidayba, nin dabadda kayd baan taan ku daray. Waxaan ku marka hore afka noo macaaneeyey oo lacagta adduunkana siiyey, iyo haddana waxaan ku yidhi markuu qurbiga ku tegey iyo waxaan ku iray gabadhiina si xun buu eedow nooga galay.
Way ii sheegtay, way ii sheegtay, way ii sheegtay.
Markuu xaggii tegey.
Horta eedo, qofku yani waxa weeyaan, qofku wuxuu haysta waxaa ka muhiimsan isaga shakhsiyadiisa. Lacagtuna qofka kama dhigto qof wanaagsan. Qof walba ama lacag ha ahaado ama faqri ha ahaado, wixii asaga markaas ama uu yahay unbuu, ma garanaysaa, ahaanaya. Balse lacagtu dadka waxay ka dhigtaa qof la wada jecel yahay oo loo wada, ma garanaysaa, maxaboodo oo, ma garanaysaa, dadka oo dhan ay, ma garanaysaa, u boodboodaan bay lacagtu dadka ka dhigtaa. Xataa waxa u boodboodaya dadka lacagta leh dadaan waxba aysan siinin oo shilin aan ka faa'iidin.
Waa wax gabadheeda halkaa dhigay. Marka hore haddaan adiga iska kaasiisan lahaa rafaadka.
Midda kale, xaaladan aabba muxuu kugu fiirsaday oo hal neef kugu soo geli waayey? Geeli hadda ka hor adi lagaa bixiyey.
Aabahay soo ma Geelii hadda kahor laiga bixiyey, odayga bahayar buu samaystayoo odagaas oday jeclo badan wey, ma fahantay? Naftoodii kaa dhacaysa. Waxaan ku yidhi lex jecladaas hayso, qaali xitaa kuma soo gadayo eedow, ma fahantay? Marka aniga hataa dhikar bay igu soo booday, waan sakaraada oo gadaasha istara iska gabadhiyo xaamila. Ninkii waxaan ku yidhi markuu xagga tagay soo furay, waxaan ku yidhi eedow, halkaana waxaan la fadhinaa baan ku yidhi.
Walaa waxaa Gabadhan xaamilada ah ninka soo furay.
Ilaahay taladiisa. Warqadda markuu xagga tagay soo siiyey, aniga iyadoo isku dul rafaaday. Waxaan ku yidhi isbitaal baan galay, waxaan ku yidhi isbitaalka lacagta adduunka.
Maya, dhib male.
Waan rafaadnay.
Dhib male, wax walba waxa ay sheegtay Fooxiso. Fooxisaan aniga arrinta ay soo sheegtay in hadda maaragtay ku jirto isbitaalka. Haddii waa taa markii aan kuuri gurigaan isku wareysanaynaa markaad aragtay, marka saasaan hadda kuugu imid oo isbitaalkaaga soo wada.
Marka waa saas waxaan ku yidhi.
Hal arrin baan wataa marka hooyo, ana ila yaabin.
Sax, lama yaabaya, soo daa.
Anigu weli gabadhaada shalayna waan jeclaa, maantana waan jeclahay. Markaa ma garanaysaa, ayaan ku weydiisanaya, gabadhaada markay dhasho cuddada way ka baxaysaa. Waxaan rabaa in aan yani waxa weeyaan, haddii adi xaggaaga ay ka ogolaato ama ay macquul ka noqoto, inaad u sheegto walaalkeed, maadaama hadda ka hor ay Fooxisa ii sheegtay yani wiilkaaga haddii adigu waxa aad tidhaahdo waa anaa ogol, inuu isna ogolaanayo, inaan mehersado diyaar baan ahay, because markay dhasho cuddada way ka baxaysaa.
Soo maaha?
Anigu weli waan jeclahay, waana farxadayda.
Soo maaha? Anigana waxaan ku yidhi hooyo waan kula jeclahay. Hadda gabadhii mar labaad soo codsatay, waxaan ku yidhi ducaan kugu daraya, waan ku siinaya. Anigana khalad aan caadi ahayn baan kaa galay, iska kacaf hooyo, waxaan ku yidhi jilbaan ku haystaa, ma fahantay?
Ma Khalad ma jiro, khalad ma jiro, adu maada khaldanayn mar walba.
Gabadha hadda mar labaad soo codsatayna, waxaan ku yidhi ducaan kugu darayaa, waa diyaar.
Maya. Maya hooyo, adigu eeg gabadhaada, adu mar walba waxaad la rabtay waa meel fiican oo maaragtay aada u wanaagsan, marna xumaan lamaada rabin. Laakiin dee ruuxii adu marka aad wanaag u malayso unbaa isagu siduu doona kugu noqon karaa.
Haa, nin baa
Marna waalidku ilmihiisa meel xun lama jecla. Adigu gabadhaada waxaa islaa meel wanaagsan oo mustaqbal leh oo maaragtay aan u raadi ninkan iska xayraanka ah kabihiisu soo urayaan, waxba gabadhaada ku lugeynin baa islahayd oo qof nolosheeda iyo maaragtay kafeyn kara.
Haa, lacagtii waxaasay waa shayoo.
Laakiin bini aadan haddaan nahay, lacagtii baa inuu Ilaahay wax bixiya ay tahay inaan ogeyn oo wax walba isbedeli karaa.
Haa, waxaas marka hadda rafaadka na haysta wakaa.
Marka
Marka waxaan ku hooyo waan ku siinayaa gabadha, waxaan ku yidhi ducaan kugu darayaa, waa sidaas xaalku.
Hay, aad baad mahadsan tahay.
Ayo, Ayo, mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay saka cafi, qalad caadi ahayn baan kaa galay.
Waana kaaga mahad celinayaa. May, may, Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Jannada insha Allahu tacaala noo ballana.
Insha Allah.
Dee marka
Haye hooyo, ducaan kugu oga, ducaa uu kuusoo ducaynaya insha Allah.
Dee ayadana inay ogashahay inaan iska afqabano iyadana heshiino se.
Maya hooyo, waxaan ku yidhi aniga waan soo wada hadlaynaa. Hadda xaaladdan rafaadkan silaca ku qaadatay, waxay ila tahay inaysan ku diidaynin sida hore ay ku tahee. Waa hooyo, waan soo wada hadlaynaa insha Allah.
Insha Allah anaa saacad saacad uga warhayo xaaladeed meeshay marayso, inay fool tahay, inay soo dhowdahay, waxay tahay waxaasoo dhan isbitaalka anaa geyn. Waxa weeyaan dee way markay dhashana iyadiyo waxa weeyaan cunugeedaba anaa mas-uuliyadeeda la wareegay gurigeyga geysanay insha Allah, haddii Ilaahay dee calaf isugu kahaya dara.
Haye hooyo, haye hooyo, ducaan kugu ogaa, duco. Haye hooyo, insha Allah.
Hay fuuxiso, waan kula soo hadlayaa dhowr soo insha Allah.
Hooyo, hooyo.
Maxaad dareemaysaa?
Hooyo, waan fiican hadda, maasha Allah, sida hore waan dhaamaa. Hooyo, waxaan ku yidhi sida hore hadda waan dhaamaa, ma fahantay? Waxaan ku yidhi hooyo, iska kay cafi rafaadkan iyo uurkan iyo silacan anaa kugu wacnaa, ma fahantay? Oo nin baasoo dabada ka yimid kugu laqmiyey, ma fahantay? Fooxiso hooyo, waxaan ku yidhi iska kay cafi, wiilkeena waa arad hadda cafis baan weydiistay, way cafiyey, ma fahantay? Hadda waxaan ku yidhi wiilku asagana dhahay maxay ahayd gabadha sidii rafaadkii wixii iyo hadda iyo uurkan iyo waxaan waan ku rabaa isaga dhahay, ma fahantay? Hooyo, dee waxaan ku yidhi maxaad arrinkaas ka leedahay? Oo nin marka hore anaa kuu diiday, ninka waad jeclayde, anaa nin baa iskugu laqmiye, maxaad leedahay hooyo macaane? Cafis baan ku weydiisay 100%.
Hooyo, hooyo, caadi waa hooyo. Hooyo, lacag iyo maxaa la iyo waxa ani wiilka horeba anigu marka horeba waa jeclaa gowdhe, haddana hadduu saas dhahay ma diidaayo.
Soo maaha? Khayr baan ducaana ku ogahay. Marka hore anaa ku waalay, nin baa iskugu laqmiyey, ninka xunkaa waxba hadda lacag baa nawaashay, lacag la isqiimaleyna maanta waa soo ogaaday, ma fahantay? Hooyo, waxaan ku yidhi 100% see kaa caafi, ma fahantay? Wiilkii yarkaa kula dhasho walaalka ahaayaan caawa anaa kala dhiciniya. Waxaan leeyahay, waxaan ku yidhi gabadha rafaadkeeda wiilkii hadda kor jeclaa ee waxaan ku yidhi ku qaatay, isagana caawa kala dhicinaya, ma fahantay? Dee hooyo, waxaan ku yidhi see kaa caafiya 100%, waxaan ku leeyahay ducaan kugu ogahay, ma fahantay?
Mar dambe afkaaga kasoo bixinaysa.
Haye, marka saas hooyo inoo badan insha Allah, waan ku duceeyey. Marka hore anaa meel baa iskula galay, ma fahantay? Waxaan ku hooyo waan ku duceeyey insha Allah, saas inoo badan hooyo macaane.